Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir, asxaabteenna ka mid noqo adigoo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Falanqayntii iyo barnaamijyadii xasaasiga ahaa ee iyo shalay aan soo waday ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaago waxyaabaha soo kordhay iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda aan hayno. Dad ayaa shalay la barakiciyey, xalay ayaan idinla wadaagay oo sida ciidanka booliiska loogu amray inay dadkaasi kiciyaan oo ay barakacaan. Maanta ayaa ciidankaas booliiska ah sidii amarkaba lagu siiyey ay barakiciyeen shacabkii aan xalay daawada kasoo hadlayay. Dad badanna u maleeyey in warqadaas aan akhrinayay inay ahayd mid waxba kama jiraan, laakiin hadda ayaan idiin soo dhigayaa sawiradaas iminka idiin muuqdo shaashada aad ka daawanaysaan ama aad ka arkaysaanba. Waa dadkii Buulaxuubey deganaa oo la yiri waxaa iskale bangiga dhexe dhulkaas, iyada oo xalay aan kasoo hadlay oo aan iri waa sax, hadday dowladda dhul ay leedahay waa ay la wareegi kartaa, wax micno ah ma jiro, laakiin haddana process iyo waxaa loo baahan yahay qorshe in la dejiyo oo ah in dadkii lahaa meel kale loo rari karo in muddo ah oo xitaa barakac ahaan ay u noolaadaan, ama waxaan idhi ogeysiis ama notice in lasii siiyo ayaa ficnaan lahayd si dadkaas ay isku sii diyaariyaanoo kuwa meel u kici karan inay meel u kacaan, kuwa meel kaleetana sii qorsheysan kara inay sii qorsheystaan. Ama waxaan idhi dowladda inay dadkaas meelo kale u hagaajiso ama meelo kale ay siiso, intaas ayaa ficnaan lahayd, maadaama dadkan ay yihiin dadka dowladdan soo dhistay oo dowladda iska leh. Ma aha dad Etoobiyaan ah, ma aha dad Xabashi ah, ma ahan dad Oromo ah oo dalka yimide, waa dad dalka u dhashay. Haddii xitaa dhulka dowladda ay leedahayna sababtay u degeen, haddii dhul kale ay lahaan lahaayeen ma aysan degi lahayn dhul dowlad ay leedahay oo xilli kasta laga kicin karo, laakiin sabab ayaa keentay inay dhulkaasi u degaan. Haddaba sawiradan aan hadda halkan idiin soo saaraya daawade waa sawiradaas aan hadda kasoo sheekeynayey oo ah in xalay warbixintii aan idinla wadaagay oo ah dad 3200 ku dhow ayaa laga barakiciyey Buulaxuubey, si awood ahna looga saaray. Waxaana dhulkan uu ka bilaabanayaa derbiga Hotel Jazeera, gaar ahaan gurigii uu deganaa hogaamiyihii weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax, wuxuuna ku tegayaa biyo deegaanka muxuu ahay Buulaxuwe. Haddaba barakicin xoog leh ayaa shacabka saaka lagu bilaabay. Waxaa ama kaag ah in booliiskii dalka la kireystay. Xalay ayaana warqadaas idinla wadaagay oo aan idhi warqadda booliiska loo diray waxaa loo diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo la yiri laba mar ayaa warqadaas lagu celceliyay oo la yiri waxaan idinku amraynaa in shacabkaas aad bixisaan oo weliba si xoog ah. Shakhsi ahaan dad badan waxa ay yacni aaminsanaayeen in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexan doono wadadii hore loogu bartay ee boobka dhulka hantida guud ahaa. Arrin baan rabaa marka inaan halkan inaan idinkala wadaago. Xalay waan idinla wadaagay, haddana dhinac kalean wax rabaa inaan idinka tuso. Xalay waxaan idhi Madaxweyne Xasan Sheekh laba arrinaa jirtay oo dowladdiisii hore lagu eedeynayey, hadda dowladdiisan cusubna isagoon hal sano gaarin muxuu ahay ay ka dhex bilaabatay. Kow waa dhulka la qaadanayo. Dhulal horay ayaa jirtay oo sidan oo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha ahaa taamkiisii hore dad loo barakiciyey, laga barakiciyey. Kadibna haddii xitaa muxuu ahaye guryo danta guud laga dhisayo, xitaa wax dhib ah ma lahaateen oo meel dadka wax warqadaha ay u baahan yihiin lagu siiyo, meel muxuu ahaye xafiisyo dowladeed haddii xitaa laga hirgelin lahaa ama laga dhisi lahaa, qiil ayaa loo raadin lahaa. Xilligaas waxaa dhistay dad muxuu ahay madax dowlad lagu tilmaamay. Waa arrin koowaad. Arrinta labaadna waxay ahayd in madaxweynaha shirkado iyo qandaraasyo gaar ah uu u xiro ehelkiisa ama dad isaga u dhow. Labadaas arrinba haddana way soo cusboonaatay ayaan idhi sax. Madaxweynaha marka waxaa la kala garan layahay, ma daciifnimo hogaamineed ayaa haysaayo, ma dad baa ka faa'iideysanayaa, mise isagaa arrintan si toosa ugu lug leh? Waa laba arrin oo isdul saaran oo la isweydiinayo. Dadka waxay u badan yihiin sax, shakhsiyaad baa ka faa'iideysanayo daciifnimadiisa hogaamineed, laakiin isagana lug buu ku leeyahay, waa madaxweynihii dalka. Haddii uu arko dad meeshan laga barakicinayo, waa madaxweynihii dalka, wuu arkayaa. Haddii xitaa uusan ku lug lahayn aan ka hadlaya, lacalla Haddii xitaa uu ku lug lahayn oo dad isaga ku dhudhu ay ka faa'iidaysanayaan, dadka la barakicinayo waad arkaysaan, wuu arki karaa. Isagoo arki karo waa uu joojin karaa. Madaxweynihii dalka waa taliyihii ciidanka qalabka sida. Awooddaas Alla wuu siiyey, shacabkana way siiyeen, dastuurkana waa uu siiyey. Marka taasi waxay caddaynaysaa in uu isaga madaxweynaha si toosa ugu lug leeyahay, direct uu ugu lug leeyahay, mise haddii uu direct ugu lug lahayn ama si toosa ugu lug lahaynna in uu arrintan arkayo laakiin haddana uu ka aamusan yahay. Sidaasina waa ku lug lahaan kartaa, waa indirect way la yidhahdaa, si dadban ama si dadban ayuu ugu lug leeyahay. Marka dad badan waxay aaminsanaayeen madaxweynaha inuu cashir ka baran doono xukuumaddiisii hore, qaabku wax u maamulayay, waxyaabihii lagu eedeynayay, inuu wax ka baran doono oo isbeddel samayn doono. Isbeddel iska daayay, hal muxuu yani sanad iyadoon la gaarin ayaa wixii hore loogu eedeeyay haddana loogu eedeynaya. Madaxweynaha sharaftaada ama sharaftiisa waa inuu ilaashadaa, oo in magaca dalka lagu boobo isku diid ama iska diid, shacabkana ha loo turo. Maxaa yeelay magacan waa wax ku raacayo, waa wax ku raacayo. Haddii si kasta madaxweynaha uu u fiican yahay, shaqooyin fiican uu qabto, wax uu dhaxal uga tegaya ayaa jirtaa. Una fiirso waxa positive-ka ah ama taban iyo waxa togan. Marka la aad qabatid, waxa ugu weyn ee dhaxal ahaan aad uga tegayso oo la hadal haynayo waa dhanka togan. Dhanka negative-ka ah ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee la hadal hayn doono dhaxal ahaan, taariikh ahaan. Madaxweynaha in taariikh horena uu sidan muxuuahay oga soo tagay oo la yiraahdo dhul ayaa la boobaa, haddana xukuumaddan cusubna ah haddana sidaas lagu eedeynayo, sharaf ahaanna uma fiicno. Sidii hore u dhacday dadka ka baxso ee dabaq ka dhiso, waxaa laga dhaxlay natiijadii Arbacadii 8-dii Febraayo 2017-kii oo madaxweyne Farmaajo muxuu ahay lagu doortay. Sidaasi daraaddeed waad arkaysaan shacab wey waxaan barakacayo, Muqdishoa weli lagu sugan yahay. Dad baa odhanaya muxuu roob noogu di'i laayahay, maxaa Ilaahay uu noogu naxariisan laayahay, maxaan dhibkan iyo rafaadkan oga bixi la'nahay? Dad aan notice la siinin, meel kale la dejinin, qorsho kale dowladda aanay la imaanin ayaa saaka banaanka muxuu ahay u yaalaa alaabtoodii, sida sawiradii hadda aan idin tusay idinkaga muuqday waad arkaysaan. Waa hagaag, waan sugi doonaa kolley waxa soo kordho. Taas marka laga tago, haddana arrin kalea jirto. Shacabka xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile oo degan dhulkii dowladda u sharciyeysay ayaa iyagana ka cabanayaa dowladdii Soomaaliyeed oo dhulkii kala wareegaysa si ay guryo oga dhistaan. Bal dhibkan iyo kadeedkan bilfiradi, Ilaahay baa idinku dhaarshee, bal dhibkan iyo kadeedkan Soomaaliya ka jira, Muqdisho ka jira, bal eg shacabkan cabanayo iyo shacabka Shabaab ka cabanayo maxay isdhaamaan? Maxaa yeelay horena waan idinkula wadaagaa, dowladda markasta waxaa weeye laba tilaabay hore u qaadaysaa, laba tilaabay haddana gadaal gadaal usoo laabanaysaa. Yacni waa meeshaada ha ka dhaqaaqin. Haddaad laba tilaabo hore aad qaadid, haddana laba tilaabo gadaal usoo laabatid, micnaheed maxaa weeye? Meelaa u dhaqaaqaysid maleh. Meeshaas leh subaxdii haddaad bilowdo tilaabo sidaas ah, subaxdii ilaa iyo haddana subaxdeeda kale sidaas ayaad ahaanaysaa. Marka Shabaabaan la dagaalnay, dad muxuu ahaye dhaqaalihii baan ka xirnay, dagaal ahaan baan ku qaadnay, intay ka dhacday sidan weeye. Maxay ku turan tahay haddiiba shacabkii cabashadan ay muujinayaan, dowladdii ay dhulkii ay dejisay muxuu ahaye ay ka cabanayaan, dadkiion meel loo sii sheegin, meel lasii dejinin? Haddaa Muqdisho dad qaar barakac ku yihiin. Hadda aan kula hadlayo meela xere ayaa jirta oo dad barakac ah meelo kale hadday kasoo tageen, mise Muqdisho dhexdeeda haddii hore looga barakiciyeyba, maanta dad baa Muqdisho dhexdeeda muxuu ahaye qaxooti ku ah, kuwana loogu sii daray. Xaaladii dalka waad arkaysaan, dhaqaalihii waad arkaysaan, Shabaabaa lala diriraya ayaa la yiri oo xaalka meesha u maraya waad arkaysaan. Marka si dhulkaas loo muxuu ahaye loogu daayo shacabka, waxaa la weydiistay adduun lacageed oo dhan 600,000 ama 600 oo milyan aan rahde, Sida dadkoodu ay afka ka sheegeen, wax aniga aan banaanka kala yimid ma aha, dadka ayaa afkooda ka sheegay. Qof afka shacabka ah ku hadlaya wuxuu yidhi, codkaan idin maqashiin doonaa, cod keli ma ahana, dadweynahaas hadlayaan ku maqashiin doonaa Oodweyne, degmada Dayniile. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, horey ayaan u daawaday adiga oo leh warhoy Farxaano lugaha dhiiqaa kula jirtaa. Mudane madaxweyne, adiga yaan hadda lugaha dhiiqa lagu gelin." Waa wixii hadda aan kasoo hadlayay. Haddii madaxweynaha uu arrintan si toosa u ogyahay oo isaga uu amray, iyo haddii dad kale ay amreen oo laga dhaadhiciyey isaga, labadaas midkii ay tahayba, sida ninkan uu sheegay, madaxweynaha dhiiqa ayuu lugaha kula jiraa. Sida aad daawan doontaan, qof kale oo shacabka u hadlaya wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, waraaqaha muxuu ahay nalagu handadayo xafiiskaaga ayay ka yimaadeen." Bal u fiirso dadkaas hadda codkoodan ku maqashinayay muuqaalkooda, ha iga degdegin adigu. Laakiin waxa weeye arrimahaas ayaan daawada ku hayaa. Dhulkii sidaasaa loo boobayaa. Haddii xitaa dhulkan qiil ayaa loo raadin lahaa, haddii laga dhisi lahaa xafiisyo dowladeed oo aniga adigan i daawanayo ama hooyada ama walaasha ama ehelkaaga ama muslimiin kaloo iska rafaadsan ay ka faa'iideysan karaan, oo xafiisyo dowladeed ah oo subax kasta loogu kalahayo oo shacabka wax loogu qabanayo, haddii laga dhisi lahaa xitaa qiil ayaan u raadin lahayn. Shacabkan la barakicinayo waxoogaa waxaan dhihi lahayn, haye, iska aamusa. Laakiin sidaad arkaysaan horena usoo dhacday, waxaad arki doontaan beri dad gaar ah ayaa muxuu ahay ama dad baa loo dhisayaa oo dowladda sida la sheegayo, yacni muxuu ahaye dad u shaqeeyo dowladda Britain dadkaasaa ku istareexayo. Waa iska sidaas. Wax noo maqan shacabkii, wax u maqan oo kale oo Allah aan ka ahayn daawada ma jirto. Laakiin shacabka marka laga soo tago, madaxweynaha sharaftiisa ayuu tani muxuu ahaye uu ku bahdilayaa ama sharaftiisa ayuu ku ilaalin, ayuu ku xumeynayaa. Daawade, arrintan dhulka weli target kale ayaa jirtaa oo ugu weyn, iyo dhul kale oo la rabo in shacabka laga kiciyo oo muxuu ahaye la doonayo in oo 100 boos ah oo Waaberi ku yaala. Laakiin waxaasi oo dhan isha ayaan ku haynaa. Wararkeena kale ee falanqeynta ah ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah uu odolo uu raalli ka noqdo markaan soo xaqiijino kadib. Laakiin hadda waxaan doonayaa inaan idin maqashiyo xubnahaas dhulkooda Oodweyn oo Dayniile ah oo iminka cabanayo. Ila daawo.
Hayo xaafiiska ay ka soo baxday. Madaxweynow, xaafiiskaaga haddii dadka laga dulmiyo, halkee cadaalad loo doonanayaa?
Waxaan ka yaabannahay, war yaa dadkan mas-uulka ah? War aawa dadkan dadkii xukumay? War aawa gobolkii Banaadir? War aawa madaxweynihii Soomaaliya? War aawa dadkii amniga iyo arrimaha gudaha ka shaqaynahayay? War xaggee jirtaan?
Waa qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo shaaca ka qaaday in guryo ay milkeed ahaan ay u leeyihiin ay si xoog kaga qaadanayaan shakhsiyaad ay sheegeen inay huwan yihiin shaarka dowladda. Dadkan ayaa si cad waxay u sheegeen in xerada Oodweyne oo ay bixisay dowladdii hore, islamarkaana la deegaameeyey, guryo ka baxsan si qasab ah looga qaadanayo, taa beddelkeedana lagu amray in ay bixiyaan haddii loo dhaafayo guryahaasi lacago ku dhacaya akoonnada shakhsiyaad ay leeyihiin.
30,000 oo boosna in lagu cunaa la rabaa oo min 4,000 600 milyan waaye. Akoon dowladna ku dhici mayso, dowladdu maysa ogeyn ma kambaniya.
Waxayna intaas ay ku sii dareen in ay haystaan dukumentiyo caddeynaya lahaanshiyaha dhulalkooda, ayna u baahan yihiin cadaalad. Madaxda ugu sarraysa dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoonka labada aqal ayay ka dalbadeen qoysaskani in arrintan ay soo farageliyaan si wax looga qabto awoodda dowladda ee loo adeegsanayo. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxay naqshad ku soo qorteen niman tuugaha is aruursaday oo damcay inay dhacaan goofaha dadka ay leeyihiin. Ay ku soo qorteen 7,000 iyo wax ka badan oo ilaa 10,000 gaaraya, meeshaasoo ah deegaanka aan ku dhalannay annagu oo waalidaintaynan ku dhasheen, waalidiintii horay u noo sii dhalanay ay ku dhasheen. Okay, intaas marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa ku shaqa lahaa la yidhi warqadaha la wado, labaduba inaysan ku kahdoomin waxa ay dadku qabanayaan.
Ayagana howlaha ay wataan faragelinaya. Ayadoo intaasa waxaan codsanaynaa arrimaha noocaasa hadday la og yihiin iyo hadday la ogaynba inaanan raalli ka ahayn, inaan dagaal ka qabno, inaan dood ka qabno, inaan u taagannahay, inaan nala dhici karin, in meelaha naloo soo maray ay tahay meel aanan aqbali karin, inaan dhimashay geeri ka jirno.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, warqadda dadka lagu dilahayo xaafiiska ay ka soo baxday. Madaxweynow, xaafiiskaaga haddii dadka laga dulmiyo, halkee cadaalad loo doonanayaa? Ma kuwa kaa hooseeyaa loo doonanayaa? Madaalo waxaan leeyahay, guddoomiye, guddoomiyaha gobolkaata, dadka reer Dayniile iyo guddoomiyaha meesha uu xukumo ganacsato weerara oo dadka lacag ka qaadaysa miyaa kaaga mas'uula mase adaa ka mas'uula? Waxaan leenahay, guddoomiyow, arrintaada hoos u fiiri. Waa arrin aad iyo aad u liidata. Ayaan dhaweyd markuu hadlahayay ninka la yidhaahdo Aamiin Jeeso, wuxuu yidhi dawladdu waa kabaniyaal, kabaniyaan samaysanayaa, xeerna ma leh, waa dawlad injoo ah. Waxaan leenahay cid kasta, hadday baarlamaan tahay, hadday dhaqan tahay, hadday nin siyaasadda Soomaaliya daneeyey ay tahay, arrinta noocaasa ee dadka la rabo makiinad in looga bixiyo maqaarka, nin kasta oo damiir lahoo Soomaaliyu maanta waxay u baahan tahay arrintaa in wax laga qabto.
Kabacdina ilaa 40,000 oo boos oo degmada Dayniile ka kooban tahay ay ku soo fidiyeen naqshad, ay ku soo fidiyeen, qof walbana ay leeyihiin waxaan kaa rabnaa $4,320 baan kaa rabnaa. 4,300 iyo 4,320-kaasi waxaan maqashiisnahay inaysa ku dhicin wax gacan dawladeeda oo ay ku dhacayso ganacsato iyo niman gaangisa oo is aruursaday oo raba dadka masaakiintaa iyo hantidooda inay haragga kala baxaan. Maadaama ay saas nagu dhacday, waxaan tabaynaa oo aan la yaabannahay, war xaggee dawladdii dadkan xilkeeda loo dhiibay xaggee bay jirtaa oo la rabay dadkan naftiisa iyo maalkiisa inay waardiyeyso? Ayadii baan isi su'aalaynay ilaa 20 beri. Waxaan ka yaabannahay, war yaa dadkan mas'uul ka ah? War aawa dadkan dadkii xukumay? War aawa gobolkii Banaadir? War aawa madaxweynihii Soomaaliya? War aawa dadkii amniga iyo arrimaha gudaha ka shaqaynahayay? War xaggee jirtaan? War dadkii hortiinnaa lagu boobahaya, hargga looga siibanhayaa, ganacsata hargaha ka siibanaysa, dad baa kala baxay faraha. Waxaan leennahay, haddaan weyno dawlad iyo maamul aan isku tiirinno oo na difaaca oo xaquuqdeeda difaaca, haddaan weyno annagaa isdifaacayna.
Samaynayso dhulka qaarna inay dukumiintigii horena inay ku bixiso, mid dambana ay ka daba keento, dowladda waxbaa ka khaldana, dib ha isugu laabato. Guddoomiye Madaale, Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha degmada, dhibka annaga shacabkeenna isu kaan keena ee maanta shaqooyinkeenna naga baajiyey ee hantiboobka ah ee dadka shakhsiyaadka iyo ganacsatada ay wataan, ay leeyihiin 4300 booska ha la keeno, warqad iyo nool oosaan idin siinaynaa. Arrimahaas waxaan ka codsanaynaa dadka ku shaqada leh hay'adaha dawladda inay shacabkoodii aan nahay ay dadkaas naga celiyaan.